Iyada oo aan wax heshiisa la gaarin ayuu shirkii soo dhammaaday, waxaana isaga soo baxay shirkii Siciid Cabdulaahi Deni oo gebi ahaanba diiday qodobadii ay soo bandhigtay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa halis ku jira gebi ahaanba shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladdu, waxaana walaac ka muujinaya saaxiibada caalamiga ah oo shirkani korjoogteynka ahaa. Daawadayaal, Villa Soomaaliya maanta waa lagu soo kala tegey. Weliba dowladdu waxa ay ku madax adeegtay in qorshaheedii qof iyo codkaha aysan waxba ka bedelaynin, halka mucaaradku ay ku dhegan yihiin in loo laabto wixii uu dhigayay dastuurkii 2012, islamarkaana dalku aan khallaasa la gelin. Shariif Sheekh Axmed oo ah nabadoonka ku dhex jira mucaaradka ayaa soo jeediyey in xoogaa la sugo shirka ilaa iyo maqribadii la gaaro, islamarkaana laisku soo laabto, walow aan laga soo dibco halka hadda la kala taagan yahay. Laakiinse Deni oo carooday ayaa gebi ahaanba isaga soo baxay shirka. Waxaa sidoo kale ka soo baxay Axmed Madoobe iyo Xasan Cali Khayre iyo xubno kale. Daawadayaal, xubnihii siyaasiyiinta ee mucaaradka ahaa waxa ay ku dhegan yihiin dalku waa in uu aadaa doorashadii laisla yaqaanay, waa in la aadaa doorasho dadbaneed. Weli waxa ay ku dhegeen oo aad looga hadlayay maanta dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyadu ayay mucaaradku ku dhegnaayeen oo ay lahaayeen waa in lagu soo doortaa qaabkii hore. Waxaan la sheegay laba sababood awgood inay u diideen. Kow, inay guul siyaasadeed u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu qabto doorashooyinkaasi oo u qabto qaabka hadda uu rabo oo uu dhigayo dastuurkani cusub, islamarkaana ay ka micno tahay inuu dhaqan galay dastuurkan cusub ee hadda baarlamaanka hor yaalla qodobadii hore loo bedelay. Waata sidoo kale, haddii Xasan Sheekh uu dowlad goboleedyada saddexdaa uu doorasho qof iyo codda ka qabto, wuxuu ku dhiiranayaa in tan federaalkana uu buuq geliyo, islamarkaana qof iyo cod uu hamiyo. Labada sababood awgood ayaa loo diiday, islamarkaana mucaaradku ay u madax adeegayeen in gebi ahaanba madaxweynuhu laga soo celiyo shirka, aandhehe laga soo celiyo aragtida hadda uu taagan yahay. Waat daawadayaal, waa la ismari waayey, waxaana la isku mari waayey arrimahani la xiriira doorashooyinka. Waxaa intaasi dheer oo layaab leh, madaxweynuhu waxa uu sheegay bal hal isku dhex wada ayuu yidhi ajandayaashu, hal ajanda keliya lagu dhegnaanine aan ka wada hadalna ayuu leeyahay dastuurka. Taa oo mucaaradku ay diideen oo ay sheegeen in haddii mar kale dastuur uu ku hadlo ay fadhiga ugu kacayaan. Waat daawadayaal, kulanka maanta waxaa goobjoog ka ahaa saaxiibada caalamiga ah ee fadhigooda uu yahay xerada Xalane ee Soomaaliya dhaqaalaha ku bixiya, waa beesha caalamke. Weliba Qaramada Midoobey ayaa ah cidda diiradda saarayso in Soomaalidu ay wada hadlaan, heshiiyaan, islamarkaana isu tanaasulaan. Walow hadduu ayaga naftirkoodu sidii hore saameyn u lahaayeen, hadda saameyntoodii hoose u dhacday, haddana waxaa jira weli cagajiid iyo sidoo kale dhaqaaqo xaggooda ka imaanaya oo labada dhinac ay aaminsan yihiin. Daawadayaal, waxaa la ogaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday in guddi ay soo diraan mucaaradku, islamarkaana ayagoo dhan ay wada yimaadaan. Taa waxay u fududaynaysay waxa maanta uu rabay oo keliya. Waxa uu rabay in mucaaradku ay dhexdooda isku buuqaan, cidbicida kale ka aragti duwnaato, islamarkaana ay uu helo kooxo kala aragti duwan, isdiidan, islamarkaana isku dhinac ah. Waa tii maanta dhacday oo kale, sababtoo ah Deni waxa uu rabay in dastuurka laga hadlo oo aan lagu ekaanin keliya doorashooyinka, halka mucaaradka kule ay rabeen inaan laga hadlin dastuurka oo lagu ekaado doorashada keliya, islamarkaana madaxweynuhu laga dhiciyo nuuca hadda uu rabo, lana aado nuucii hore laisla yaqaanay. Daawadayaal, mucaaradku waxay ku doodeen in hadda mandate-ka madaxweynuhu ay ka harsan tahay 2 bilood oo keliya, labadaas biloodna xitaa aysan ku filneen in hal maamul goboleed uu ka qabto doorasho. Waa ta daawadayaal, shirkani waa lagu soo kala tegay. Horta kow, madaxweynaha wuxuu rabay hadda ayay taagan tahay. Haddii shirkaan lagu soo kala tegey, waxa uu aadayaa biri iyo saa dambe, waxa uu aadayaa madaxweynuhu Baydhabo, waxa uu la kulmayaa Lafta Gareen. Koonfur Galbeed ayuu doorasho ka qabanayaa, 2 biloodba halkaas ayuu kusoo cunayaa. Asaga iyo mucaarad inay is arkaan maalmahan soo aadan suurtagal maaha ayaa la leeyahay. Haddii uu ka yimaado xaggana, hal kulan ayuu la qaadanaya mucaaradku, haddana waxaa leeyahay waa la heshii waaya, laisku soo laabto. Waxa uu aadayaa Galmudug, 3 bilood ayay kusoo qaadanaysaa, haddana waa uu soo laabanayaa, kulan kale ayuu la kulmayaa. Markuu la heshiiyo, waa hadduu kari waaye oo cadaadisku ku batay, hadduu la heshiiyo wuxuu leeyahay marka waxaan lasoo tashanayaa saaxiibadeydii maamul goboleedyada. Waxa uuna aadi doonaa Hirshabeelle, haddana uu bilooyin kusoo maqnaan doono, taa oo keenaysa in sanad kamila madaxweynuhu uu isjiijiid ka dawado, ugu dambeyna uu samaysto muddo kororsi. Waatan hadda taagan oo kale iyo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibada aadka ugu dhow Xasan Sheekh ayaa laga soo warinayaa in ay ka shaqaynayaan in dowladdu wax kastoo dhacaba ay muddo kororsi aado, islamarkaana si dalkani Al-Shabaab loogu xoreeyo, doorashooyin lagu qabto, islamarkaana lagu hirgeliyo dastuurka inta ka dhiman. Waat daawadayaal, waxaa ka shaqaynaya taasi xildhibaanada siyaasiyiinta muxaafadka ah ee dowladda taageersan, halka baarlamaanka qudhiisu laba garab u kala jabay, lagana yaabo in ay mucaaradku ka shaqeeyaan inay samaystaan baarlamaan ugaara, dastuur ugaara iyo sidoo kale Doorasho isbarbaryaaca ay ka qabtaan dalka. Waat Siciid Cabdulaahi Deni saaxiibada ku dhudhow waxa ay soo wariyeen in mucaaradka uu kula taliyey in ninkani uusan shir heshiis soo wadin ee ay go'aan qaataan, islamarkaana ay aadaan Garoowe. Waxa uu leeyahay, war Garoowe aan aadno, halkaasi shirar aan kusoo qabsanno, islamarkaana aan ku qabsanno doorashooyin. Baarlamaan tiro badan ayaan haysanaa, waxaana leenahay go'aano casiimi ah, saaxiibadii caalamkuna wayna taageersan yihiin. Waxaa taasi diiday Madaxweyne Sheekh Shariif oo sheegay in wax kastoo dhacaahi aysan suuragal lahayn, dalkana saas uu ku burburayo, wixii Soomaali lahayd ay carro ku darsoomayso, loona baahan yahay in cagajijiid, wada hadal iyo buuq lagu wado, pressureka lagu kordhiyo xubnahani siyaasiyiinta ah. Waata daawadayaal, xubnaha ku Midoobay Golaha Mustaqbalka qudhoodu markaad eegto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu horey u sheegay intuusan ku biirin Golaha Mustaqbalka ee madasha samata bixintu keliya ahaayeen in Xasan Sheekh ay ku reer yihiin, Muqdisho joogaan, yaqaanaana qaabka loola dagaalamo, sidoo kale ay yihiin dad awood u leh inay kursiga ka dhacsadaan. Waxa uu ka digay in dalkani uu aado muddo kororsi. Waxa uu yidhi tallaabo kasta oo madaxweynuhu uu qaado waxa uu u socdaa muddo kororsi, ujeedkiisa ugu weyn waa inuu muddo kororsi aado, taana wax suurtagalaya ma ahee, madaxweynuhu dalka laga dhiciya ayuu leeyahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaase kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oon uga warramayna xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha oo khilaafka ka taagnaa madasha samata bixinta iyo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo guud ahaan dalka waxa ka taagan intaba. Ugu horeyn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in madax kasta oo dalka loo doortaa waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa inay tahay in uu isku soo celiyo ama soo celiyo kalsoonida dadkii kala irdhoobay ee colaadaha sokeeye ay kala irdheeyeen ee Soomaaliyeed, lana uuna dhiso hoggaanka siyaasadeed iyo hay-adaha siyaasadeed ee la doortay inay dhisaan aaminaadda lagu qabo dowladnimada. Asaaska waa intaas, waxaana sal u ah dastuurka. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo toban shir oo ay dibadaha ku qabsadeen kadib, ugu dambeyn waxay salka u dhigeen heshiis siyaasadeed oo uu ka dhashay dastuur ama cahdi kumeel gaar ah oo markii dambe u xiibsiibtay dastuur kumeel gaar ah. Cahdigaas kumeel gaarka ah ama dastuurkaas kumeel gaarka ah oo qeybtii cahdiga waxba laga bedelin wuxuu ku salaysnaa afar qodob ayaa saldhig u ahayd, oo ah in dalkani uu yahay dal federaal ah, baarlamaani ah, awoodduna ay qaybsan tahay, afartii sanana mar doorasho la qabto. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra-iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada ahayd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolana ra-iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay-adaha kale dowladda ah in la kala qaato, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra-iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacaawday, mar allaale iyo markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkaya warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aa dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay Guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada, saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharciga ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo siyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiila weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonana aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi, madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay, awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya. Waa ka wada hadli karnaa hanir, wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha. Laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi, dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweyneha la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yihi, doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari uga wadaan weydiin. Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa nir? Wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha wax ku salaysan yihiin. Waxaan idhi, madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagan kuu raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebi. Madaxweynaha waa jebiyey, waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran isaga uu saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadban oo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane, markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanaa hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu, adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicadaydan anaa beegaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya.
Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladdii qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxaa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka muddaxileedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qof iyo qori ah. Ma qof iyo qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo, oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto, ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto, ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto, yaa la qafaalaya, waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaa qof iyo qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabaasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii asaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraan, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabkii ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya aynan kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu aamina qof aanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalada dhex maraa, iga markhaataa tihiin, waa la xiraa, afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go-an. Ma beenaan iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan, oo hay-ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan, oo hay-ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan, oo se madaxdu jaabka lacagta ku shubo karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbi oo madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Dadka meeshaan lasoo buuxiy maalin hoolka GSB ma GST lagu qabanayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirne, 5,000 oo dollar isku darsan jirne, saa wax u qabanee. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh? Lacagta oo Xasan ku damashlaynayay Soomaalidan weydiiye. Aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 kuna isku darsan jirne midowga musharaxiinte, duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa serious? Waxaan aaminsanahay madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii?
Ifahamsiisaa doorasho inuu gelaayo. Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaas ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqotay hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhaahdo kufidsi, madaxweynaha dhulku soo siinayo, haye, gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xaggou degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proof ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaquu ugu leeyahay dowladda inay meela degaan. Askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso waa barakicisa dowladda. Yaa la naaxiyey? Siyaasi, qaraabo, ganacsade, sargaalka dadka barakiciya, intaasaa la naaxiyey. Fat cats la yidhahdaa, mukulaalaha cayilan. In yar oo fat cats ah aa la soo saaray dalkii, danyartiine looma nixin. Maxay keentay? Dhulki inuu qiimo jabo. Haddaa ogtihiin haddii kaleba, dhulka Soomaaliya wuxuu u yahay stock exchange, maaragtay, New York iyo London iyo kuwaas isu wareegayo. Dhulka Soomaaliya saas oo kale waayo. Dadka intooda badan dhulkay lacagta gashtaan. Kii hore u gashtane dhulkii waa ka qiimo jabay. Kuwii lacagta ka cadaysto oo masaakiinta ahay oo lacagta laga qaatane dhulkii waa ka qiimo jabay. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhintay spiritkii ama ruuxdii tartanka ganacsigaa dhimatay, sababtoo ah nin baa baxaya ama gabar baa baxaysa, madaxweynaha dhul soo siinaya, 5 milyan ka faa'iidaya. Dalkan adeegiisa wuxuu ku dhisnaay private sector, ganacsi gaar loo leeyahay oo tartan ku dhisan oo ku dhisnaa. Hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu jaamacado yahay, hadduu oo ganacsi yahay, diyaarado yahay, telecommunication yahay, bangi yahay, private sector oo ku dhisnaa. Rajada aan lahayn intaasay ahayd. Adiga see u ganacsane markii nin maalintaa jiraaya oo dhul 5 malyan, 6 malyan, hebel waxaa lagu leeyahay jaamacaddii hebelaa lasoo siiyey, tarabuunkii hebelaa lasoo siiyey. Maxaan ku waxaa igu darnaa waxay ahayd MCH ku yaalla Wardhiigley oo keligiis carruurta lagu nafaqey jira, xataa waa la jabsaday. Nin baa wuxuu ugu yidhi bartaas controolka Afgooye sandaqadii laba qoloo ku taalay oo canshuurta lagu qaadi jiray, askartii inta la gaday ee askartii banaanka canshuurta ku qaadaa. Bilaaja Carab xataa waa faka wey, suuqii Bilaaja Carab xataa waa faka waay. Maxaa dhimanayaa nidhi? Spiritka iyo ruuxda tartanka ganacsiga waa dhimanaa. Adiga adoo maanta o dhan shaqaysanaya oo dhididkaa tabcayay, markii nin inta iska baxo ama gabar iska baxdo dhul 5 milyan la iska siiyo, maxaa kula tartamaysaa? See ganacsi u jiraa? Ganacsi ma jiri karo. Adeegii iyo tartan ganacsiga halkaasuu ku dhintay. Dadka la barakicinayo meesha laga barakiciyo, ma isbitaala looga dhisaa, ma iskoola looga dhisaa, ma jaamacada looga dhisaa, mise dad kalaa la siiyaa? Dad kalaa la siiyaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaga ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay. Kaliga aaw haddaa rabto.
Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay ku leeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixi karaa, oo kuwii ka horeeyeba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan. Waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socoto maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkeyga, qofka qabiilkeyga meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka, maogtahay? Macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle macsida waa lala dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda, waa iska celi kartaa. Soomaalidhood Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadan markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taaganahay, horena waa inayn garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan ma leh. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qoriga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension ay u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcasuu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihi. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihi. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa, hantida la boobaye ee qaranka Soomaaliyadaan ka soo horjeednaa, dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan ka soo horjeednaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in aysaan sheegnay awooddeeda ay soo ceshato. Arrintu gabagabadii, arrintu ma aha khilaaf doorasho iyo dastuur siyaasiyiin u dhexeeya. Waxaa halis ku jira jiritaankii dowladdii saddexaa, jamhuuriyaddii saddexaad halis ku jirta, inay kala tagtoy halis u tahay. Damac awalna waxay ku duntay damac nin, haddana waxay ku kala tegi rabtaa damac shaksiya ku kala tegi rabtaa. Adduunkana adduunkii aan naqaana maaha, adduunkan adduunkii aan naqaana maaha. Waa adduun saa la socotiin lix Head of state and government, prime minister, madaxweyneyaal Yurubiyaana ee White House-ka hal hadal u tegayaan inay madaxweynaha Maraykanka soo qanciyaan. Adduunkaasaan joognaa. Adduun waxaan joognaa go-aanka saacad lagu gaari karo. Adduun waxaan joognaa uu soo noqday conflictidii stateska. Yiri markii dagaalkii labaad qaboobaa dhammaado, Maraykanka oo guuleysto, adduunkiina unipolarka oo noqdo, keligiis uu ka talinayay, Maraykan iyo reer galbeed waxay ishayeen non state actors waxa la yihahdo, argagixiso iyo dad aan dowlado aan ahayn actors dowladeed ishayeen. Maanta adduunku wuxuu kusoo noqday adduunkii conflictiga dowladaha udhexeeya kusoo noqday. Soomaaliyana maanta meesha ay joogto waa meel aysan dowladu wax iska dhici kartaa noqon karin, lana doonayo jamhuuriyaddii in la kala diro. Saas daraaddeed, haddaad ganacsato tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad professor jaamacad tahay, haddaad arday tahay, haddaad suxufi tahay, haddaad sheekh tahay, mas-uuliyadaana saaran. Doodaana mid udhexaysa Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa maaha. Waa dood ah: ma sii jiraysaa jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya? Ma sii jiraysaa? Waay doodan hortaal. Taasaan u baahannaha inaan si serious runtii aan uga fekerno. Nimanka duurka ku jira argixisada ah, dooda ka dhex socota waa ogtihiin. Tii hore way ka bedelanta, adduunkani waa ka bedelan yahay kii hore. Saan sheegay, ciidanka AMISOMna waa markay ugu tira yaraa inay Soomaaliya joogaan, weliba aan funding iyo dhaqaale loo haynin lagu sii masruuf. Hadday madaxda dalka ku talagaleen inay sidii Ashraf Ghani diyaaradda raacaan, dadka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin inay dalkooda ay badbaadsadaan oo ay ka badbaadsadaan koox yar oo dhiigmiirada oo rabta inay dadka Soomaaliyeed iska hor keento. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aalana diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.